Dowladda Itoobiya ayaa weli ku adkaysanaysa mowqifkeedii hore, islamarkaana waxay Soomaaliya ku cadaadinaysaa hirgelinta damaca Addis Ababa oo keliya ee salka ku haya helitaanka marinka badda cas oo ay saldhig militari iyo dekada ay wax kala soo degto ku yeelato, meel kalena aysan ku qancaynin in laga siiyo marin badeed haba yaraatee. Wadaxaajoodka guddiga farsamo ee maalinka labaad oo xidhiidha ka socda caasimadda dalka Turkiga ee Ankara oo lagu dardargelinayay heshiiskii 11-kii Diseembar ee sannadkii hore uu Xasan Sheekh qalinka ugu duugay Abiy Axmed inuu xeebaha Soomaaliya ka helo bad ay Itoobiya wax kala soo degto, ayaa waxyaabaha sida gaarkaa diiradda loogu saarayo wadahadalkan ay yihiin in la sahmiyo marinka ay Itoobiya ka soo gelaysa badda. Hase ahaatee, Addis Ababa horay ayay mowqifkeeda u caddaysay inay keliya badda cas iyo xeebaha Saylac ka rabto dekedda ay samaysanayso iyo ciidamada badda saldhigga meesha looga samaynayo inay noqoto meel masaafo ahaan u dhow, ammaan ah, la isku hallayn karo, islamarkaana waari karta. Intaasoo dhan ayay Itoobiya ku doorteen inay Saylac mooye meel kale aysan ku qancaynin. Hase ahaatee, wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee wadahadallada ku jira ayaa isku taxalluujinaya sidii dekedda magaalada Hobyo ee ku taalla badweynta Hindiya laga siiyo Itoobiya marinka badda iyo dekedda ay rabto. Waana qodobka ugu weyn dhowrka arrimood ee labada dal isku hayaan ee ilaa hadda guddiga ay isku marila yihiin, waxaana la filayaa in wadahadalka berri lasoo gebagabeeyo. Haddaan xal laga gaadhin qodobadan oo la isku afgaran waayana, waxaa mar kale la qaban doonaa wareeg kale oo wadaxaajood ah bisha soo socota ee Maaj. Itoobiya oo fursad cajiiba u haysata inay badda cas si fudud ku gaadho, maadaama maamulka cusub ee Somaliland uu diyaar ula yahay helidda badda, heshiis saxiix lehna ay ka haysato, ayaa haddana Xasan Sheekh ay ka hanatay guul weyn oo bad ay ku helayaan shacabweynaha 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah. Ugu dambayn, fadhigii 38aad ee Midowda Afrika isbuucan ku dhacay caasimadda dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayay warbaahinta dibadda ee dalkaasi ay ku warramaysaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku wargeliyey madaxweyne Xasan Sheekh in deg deg loo dhammaystiro heshiiskii Ankara oo Itoobiya access ugu helayso badda cas, Xasan Sheekhna uu la qaatay, walow ay dalalka uu xulufada Itoobiya nacaybka awgeed uu ula yeeshay garabkana u saaray waa Masar iyo Eritariya ay ka soo horjeedaan inay Itoobiya badda cas cagta soo dhigto. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey halkan iyo barahayga kala duwan ee Amiin Qaamuus Akid ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii alla idmo, ee nagu soo bir oo ka mid noqo baaweynta nagula saaxiibka ah halkan sifa aad wararkii ugu dambeeyey ee mandaqadda aad wakhti kasta uga heshid.